Halkan maanta waxaan baaq uga dirayaa dowladda dhexe oo aanu ka welwelsannahay xaaladda ka taagan magaalada Xamar. Waxaan rajaynayaa oo aan ku boorinaynaa madaxda dowladda dhexe in xaaladda taagan la damiyo oo is-afgarad iyo tanaasul iyo isu dulqaadasho lagu dhammeeyo, waayo dalku ma qaadi karo, dalku ma qaadi karo culayska intaa leeg. Aad iyo aad baan arrintaas ugu bogaadinayaa. Khayr iyo barwaaqaanu la kulannay. Guud ahaan Puntland xaaladeedu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Doorashooyinkii baa socda, hadday ahaan lahaayeen kuwii cod iyo qof ah iyo kuwii kaleeto oo barlamaankii federaalka ahaa, madaxweynihii iyo barlamaankii dhexe federaalka ahaa lagu dooranayo. Ilaahay waxaan u baryaynaa inay guul ku dhammaato, si guulle ku dhammaato. Golihii sare oo aqalka sare waa la soo doortay, kii aqalka hoosaa dhiman. Ilaahay idankii isagana in lagu guulaysto baan rajaynaynaa. Ilaahay idankii guul iyo khayr baan rajaynaynaa inay arrintayadu noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, raxmatullaahi wabarakaatu.